Shalay ra-iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaan ku shir jaraa'id ayaan qabanaynaa. Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraasi la boobay oo la dhacay oo annaan ogeyn meelay ka yimaadeen, oo cid aan la weydiinin, oo beeshii aan la weydiinin, oo nin kale aan la weydiinin ayaa la soo dhejiyey, waana la boobay. Niman kursiga lahayn oo aan lahayn oo kursiga aan ku lahayn, meesha xaq ku lahayn ayaa loo qoray. Nabadoonna aanaan ogeyn baa la qoray. Anugu waxaan ahay saxeexihii beesha Habar Cafaan, Suldaan Abiib Sheekh Maxamuud baa la yidhahdaa magac. Ilaa iyo Carta anigaa wax soo xuliyey, ilaa Carta ninkay igu haystaa been ha sheega. Marka waxba laygama weydiin. Sheekh Shariif baan joognay, Cabdillahi Yuusuf baan joognay, Xasan Sheekh baan joognay, Farmaajaan joognay. Intaa baanu baa beesha wax soo xuliyey. Anoon waxba cid iiga weydiinin baa kursi kuraasidii la kala googooyey. Waxaan u tegey nimankii maamulka waqooyiga. Waxaanu ahayn waqooyigu eshuu gooni ay lahaayeen. Ergawadaag wax la yidhaha baan leenahay, saddex kursi baan leenahay, beesha Habar Cafaan baa lana yidhaahdaa. Anugu suldaankii baan ahay. Cuqaashii reerku waa nimankaa hareeraha iga jooga ee meesha iska lahaa, ee kursiga iska lahaa, waa kuwaas. Kuraasidii waa la kala googooyey. Niman xaqu lahayn baa ayaa loo sameeyey. Kursi baa la gooyaa la yidhi, kursigaasi meelu ka yimid maqrano, waa la kala googooyey. Beeshu waraaqay saxeexda waxay yidhaahdeen Cabdi Xaashi baa loo geeyey, Mahdina waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ergawadaag baa nahay haddaanu nahay reer waqooyi. Sharcigaana horey baa loo ansixiyey, 16kii ayaa la ansixiyey. Xaq baanunu lahayn, ergawadaag baan ahayn. Sidaasaa beeluhu ku galaan. Labaa la isku raaciyaa, saddex baa la isku raaciyaa, shan baa la isku raaciyaa. Intaas annagoo og ayaa waxaan kursi waxaa la boobay kursiga 215. Waxaa la yidhi maxay ahaydaane? Waxaan tegnay meesha guddidii ayaanu tegnay, guddidu ma oga ayay yidhaahdeen. Cabdi Xaashi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Mahdi baanu tegnay, ma ogi buu yidhi. Guddidii baanu tegnay, ma ogi bay yidhaahdeen. Wax annagu meeshaa wax meel alla meel kursigaa laga keenay 215 liiska lagu daray meeluu ka yimiday ma garanayno ayaa la yidhi. Waan raadinay meeshuu ka yimiday, meel kastaan maray, cid kastaan ka daba tegnay. Waxaa lana yidhi maxay ahaydaane ra-iisul wasaarahaa soo qoray cuqaasha. Ma suldaan buu reerka u yahay? Ma suldaankii reerkaa? Ra-iisul wasaaraha cuqaashana soo qoray, liiskana soo gudbiyey. Guddidina waxay yidhahdeen isagaa noo soo gudbiyey oo yidhi qora kuwaana ka dhiga maaragtay cuqaashii. Anigana magacayga anigoo joogin baa lagu qoray meesha, xaaraan ayaa loogu qoray. Shalay ra-iisul wasaare wuxuu lahaa doorasha haa, boob maya buu lahaa. Asagii baa boobka nagu bilaabay. Kursigaa isagaa yidhi anaa qaatay. Dadkii u tegey buu ku soo yidhi, mas-uuliintiibuu ku soo yidhi. Annagana waxaan lagu yidhi kursigaas wuu idinka tegey oo ra-iisul wasaaraha qaatay. Ra-iisul wasaaruhu kursiga ma isagaa iskale? Ra-iisul wasaaruhu waa kursigu waa 215. Marka wuxuu yidhi anaa qaatay. Siduu u qaadanaya? Ma isagaa le? Beel baa iskale baalkee. Wuxuu yidhi anaa saa u qoray, anaana xoog ku qaatay, cid iga daba hadlaysaana ma jirto. Waxaan adduunyada u sheegaynaa, waxaan Soomaalida u sheegaynaa, waxaan mucaarad iyo maxaafidba u sheegaynaa, waxaan hay-adaha adduunka u sheegaynaa, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa inaa kursigaas uu yahay boob, inaan annaka waxba lanaga weydiin. Meel lagu qoray iyo meel lagu soo dhejiyey iyo nabadoonnada loo qoray iyo waxay yihiin midna ma garanayno, iyo cidda qortay maaha. Habraaca waxaa ku yaalla odayga reerka u odaygaa ee mas-uulka ah ayaa laba nabadoon keenaya, labada bulshada rayidkaana guddidaa ku daraysa. Ma garatay? Labadii bulshada rayidkaa iyo nabadoonnadiiba ra-iisul wasaaraha soo qoraa leeyahay. Ilaah baan idinku dhaariyay, waxaasi ma xaq baa? Ma waxaad aragteen baa? Ma wax la arkay baa? Waxaan u aragnaa sidaas arrintaas. Waxaan aragnaa dulmi iyo boob iyo dhac la nagula kacay baanu aragnaa. Mana yeelayno, mana yeelayno. Hal qof intuu naga loo yahay ma la yeelayno. Kursigana isagu male, male maxay ahayd, maxaa Rooble male, nin kalena male. Waxaa iskale beesha Habar Cafaan. Beesha Habar Cafaanna iyadaa dooranaysa, iyadaa u ergaa. Erga xabashiyaa lagu qoraa la yidhi oo Hawiyo laga soo ururiyo suuqa ayaa la geynayaa meesha. Ma taasaa annaga lagu socodsiinayaa? Anigiina moogi.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan beenayn inaan sheegin. Waxaa la yidhi erga aydaan ogeyn baa la socodsiinaya, lagu qorayaa meesha. Ninkii kursigaa loo qoray la yidhi hebel baa le, hebel baa loo qoray laleeyahay, nama weydiinin, annaga nooma yimaado, ciduu ka tirsan yahay ma garanayno, wax nama weydiiyo. Wuxuu yidhi anu kursiga xoog baan ku qaato, ra'iisul wasaaraha ii boobay, erga xabashihiina way codaynaysaa, haddaan doona maxaa qola hawiyaan ka qoranayaa, cidaan wax uga baahanaya ma jirto. War dulmigaa xaggee lagu arkay? Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha, shalay waxaad lahayd afkaaga haa iyo maya inay ka wada baxdaa waa xaaraan. Shalay waxaad lahayd waxba la boobi maayo, maantana waxaad leedahay anaa boobay. Ummadda Ilaahay ha ku aragto. Meel kastana dacwad baan geynaynaa, mana ka hadhayno ilaa yoomadiinna kaama hadhayo. Waa wax daba taagan weeyaan, godobaad gashay weeyaan, godobtaan adaan ku haysanaa, cid kaloon u raacayna ma jirto. Ra'iisul wasaaraha markaan u tegnay ee lay odayaashii u tegeen ee ay u tegeen maxay mas-uuliyiintii reerka ka socotay, wuxuu yidhi kursigaasi shalay baa cod la galay, guddidaa codaynaysay, Cabdijabbaar ninka la yidhaahdo ayaan idhi ii codee, wuxuu igu xidhay inaan kursigaa u gooyo. Markaa Cabdijabbaar sidii baan yeelay, kursigiina waan u gooyey, anna sidaasaan ku saxeexay, dhiilkaasaanan ku galay kursiga, sidaasaanan maxay haydaane aan ku gudbiyey buu yidhi, oonan kaga soo noqonayn. Oo ninkaasi cod baan ku beddeshay yidhi, cod baan ku beddeshay buu yidhi. Codkii waxaan ku beddeshay guddida doorashada ee fiidka la dooranaya baan ku beddeshay buu. Xubin ka mid oo annaga noogu jirtay baa ayaan cod ka siistu yidhi. Namana qabato, taas waa xaaraan weeyaan.